قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن، Pomagaj mje ya Rahman, osvakoj mojo dušu, napolni mojo srce, nauči me Kur'an. رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa Suurat Albaqara. Waxaa noogu soo dambeysay xaydka iyo dhiigga xaydka ee Ilaahay subxaanah wa tacaala uu tilmaamay way ku su'aali doonaan. Uu yidhi xaydkee ku dhahdaa waa dhibe dumarka ka fogaata xaydku ku jiraan, ha u dhowaanin ay ka noqdaanay ka qubaystaan, hadday meertaan meesha idinka amree xagga horay ah uga waayo ilaah kuwa towbakeenka badan iyo kuwa markaas daahire. Dumarkiina waa beero oo kale buu yidhi Ilaahay abuur beerihiina meel si allaala saa doontaan, si allaala sida aad doontaan mariya nafafyaalka ogaada inaad la kulmaysaan. Ilaahay magaciisa ha ka dhigina wax idinka dadbe idinka teeda dhaaryaalkaa dhaaranaysa baari fashaan ood Rabbi ka cabsataan oo dadka islaaxisaan, wax idinka reeba ha ka dhigina dhaaryaalkaalaad Alla magaciisa ku dhaarateen. Wallaahu samiicun caliim. Ilaahayna waa Alla samiico maqalbana wa tacaala. Laa yu'aakhidukum Allahu, Ilaahay idiin qaban maaya billaqwi, shayga bilaa macnaha ah oo fii aymaanikum dhaaryaalkiina dhex ahaaday. Walaakin yu'aakhidukum, laakiin Alla wuxuu idiin qabanayaa bimaa kasabad, waxay kasbatay kiina, waxa qalbiga aad ku adkayseen wateen qalbiga kaasuu Alla idiin qabanayaa. Wallaahu Ilaahayna ghafuurun, waa la dembi dhaaf badan, xaliimun, haddana dulqaad badan subxaana wa tacaala. Aan addoommada durbe iyo dhaqsaba ku soo dedejinin cadaabka, aan addoommada si degdega cadaabka u saarin. Ilaahay saasuu ahaaday subxaana wa tacaala. Bacdamaa dhaaryaalkii la diiday, qof allaala qofkii markaa dhaartana inuu dhaarta jebiyo oo kafaaro gud la yimaado la amray. Waxaa jira dhaar aan laysku qabanin. Dhaartaan laysku qaban buu Ilaahay tilmaamayaa. Laa yu'aakhidukum Allaahu, Ilaahay idiin qaban maayo billaqwi, shayga laqwiga ah, waxa iska dhaha ah, shayga bilaa macnaha ah ee carabkiina ku dareera. Caaisha waxay tiri aayadda waxaa loola jeedaa qofka hadalkiisa uu leeyahay laa wallaahi, balaa wallaahi, wallahi waan ku dilaya, wallaahi ku raaci maayo, wallaahi ku siin maayo. Carabkaa iska soo dardareera, carabkaa soo qabqabsada, kaa Ilaahay nooma qaban subxaana wa tacaala. Laakiin wax allaala wixii kafaaro gud looga baahnaanayo waa wixii qalbiga gunuda, waa wixii qalbiga lagu kasbado. Walaakin yu'aakhidukum, Ilaahay wuxuu qabanayaa xagga dhaarta bimaa kasabat quluubum, Waxay quluubtiinu shaqaysay kasabto. Wallaahu ghafuurun, allana waa alla dembi dhaaf badan, xaliimun haddana dul leh. Liladiina yu'luuna, liladiina kuwii yu'luuna dhaaranahayay buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala, min nisaa'ihim dumarkooda ka dhaaranaya, tarabusu ha sugeeno 4 ashhurin 4 bilood. Fa in faa'uu hadday soo laabtaan ayadoon afartii bilood la gaarin, fa ina allaha ilaahay ghafuurun alla dembi dhaaf badan waaye, raxiimun ee naxariis badan. Xukunkan ilaa la yidhaahdaa waa dhaarasho, waa ninkoo naagtiisa ka dhaarta inuusan jimaacaynin. Liladiina yu'luuna kuwa ka dhaaranahayo ka dhaaranahaya min nisaa'ihim dumarkooda, waa un dhaartay. Hadduu wakhti xadido ee uu yidhaahdo 4 bilood ama 3 bilood ama bil, xaaladda noocaasa haddii ay timaado waa inuu wakhtigii u dhaartay uu sugaa. Hadduu sugi waayo oo intii uu dhaartay ka hor 4 bilna ay ka yar tahay la soo gaaro uu isticmaalo, kafaaro gud buu markaa samaynayaa. Nebigaa dumarkiisii ka dhaartay bil, meel saruuna ka koray, 29 maalmood kadib buu soo degay. Maxaa ku soo dejiye bay dhaheen? Bishii weli ma dhammaanina, bishii waa 29 buu dhahay sal alla alayh wasalam. Marka haddii xilli ay tahay ay dhammaato bishii, ama wixii uu macnaha dhaartuu dhaarnay hadduu xilli qabto ee uu dhaho intaasoo maalmood, waa inuu sugaa intii maalmood, ayaduna iska sugaysaa. Haddii intii maalmood oon la gaarin uu ka dhaartay uu ka soo laabto ka soo noqdo ayadoo waqtigii la gaarin, kafaara gud baa laga rabayaa. Ayaddu waxay tilmaamaysaa marka qofkaan muddaba qabanin wuu dhaartay, naagtiisii buu ka dhaartay, 4 bilood baa loo sugayaa, 4 bilood ayaa loo sugayaa waa hadduusan muddo qabanin. 4 bil wixii ka badan la sugi maayo, maxkamaddaa la geynayaa inanta. Haddii afartaa bilood ka hor uusan soo laabto, hadduu soo laabto dhib kuma sugna, kafaara gudna ma laha, waayo xilli muusan qabanin. 4 bilna ma dhaafsiin kara macnaha. Liladiina yu'luuna kuwa dhaaranahayoo ka dhaaranaya min nisaa'ihim dumarkooda, kuwa dumarkooda ka dhaaranaya buu dhahay ilaa subxaana wa tacaala, tarabusu ha sugaano, sugid baa laga rabaa 4 ashhurin, 4 bil loo sugo. 4 bil markaa loo kaadinayay inantu joogaysaa. Fa in faa'uu hadday soo laabtaan, haddii ay soo noqdaan buu dhahay ilaa subxaana wa tacaala, haddii ay soo laabtaan afartii bilood oo aan la gaarin, fa ina allaha ilaahay ghafuurun waa la dhaafid badan, raxiimun ee naxariis badan. Wa in cazamuu talaaqa hadday talaaq gooyaanna, waa war cad waay asagana, fa ina allaha ilaahay samiicun waa alla maqlaa, caliimun ee cilmi badan. Haddii talaaq ay gooyaanay warqadeeda siiyaan inantiina, ayadana ilaahay waa samiic caliima subxaana wa tacaala. Dhaartii uu dhaartay ku joogi maayo, 4 bil ayaa loo sugayaa. 4 bil hadduu ku soo laaban waayo oo inantii la mucaamali waayo, tallaabaa laga qaadayaa. Afartii bilood oo lagu jira haddii asagoo dhaartay warqaddii uu raacsiiyo oo inantii uu furo, fa ina allaha samiicun caliim, ilaah waa alla samiicu cilmi badan subxaana wa tacaala. Hadduu xilli iyo muddo qabto, waa in muddadaasi la sugaa, bishard waa inay 4 bilood ka yaraataa. Afartaa bil ka yar hadduu dhaarto, iyadu way iska sugaysaa. Haddiise uu ka soo laabto muddadii uu qabtay ka horna, kafaara gud baa markaa laga rabaanayaa. Saasay xaaladdu markaa noqonaysaa. Wain cazamu talaaqa hadday dalaaq ridaan oo ay dalaaq gooyaan oo ay dumarkii furaan, fa ina allaha samiicun caliim, ilaahay waa alla samiicu cilmi badan, maqal badan dhe haddana cilmi badan. Waalmutallaqaatu haweenkii la furay, naagihii mutallaqaadkee markaa la furay buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala, waalmutallaqaatu yatarabasna ha sugeena bianfusihinna nafafyaalkooda. Waxay nafafyaalkooda sugayaan 3 quruu'in, 3 qur'i, 3 jeer ay markaa sugayaan. Ha sugeeno 3 tahaaro ah, macnaha 3 jeer oo ay ka tahaaro noqdaan, ay daahir noqdaan ayay markaa sugayaan. Dhiig baa ku dhacaya, wuu ka go'ayaa, wuu ku dhacayaa, wuu ka go'ayaa, wuu ku dhacayaa, wuu ka go'ayaa. Xaaladdaa ilaa laga gaaro way sugayaan. Marka waa ciddadii dumarka La furay mutallaqaadka ahaa. Waalmutallaqaatu, naagihii mutallaqaadkee markaa la talaaqee la furay, yatarabasna ha sugeeno oo ha sugaano bianfusihinna nafafyaalkoodoo yaysan guursanin nin kale. Haddii la talaaqay way sugaysaa halaathata quruu'in, saddex caado haddii kale inay caado ku dhacdo. Qolaa quriga waxay ku fasiraan caado, qolaa waxay ku fasiraan dahaar inay noqoto. Waalmutallaqaatu yatarabasna bianfusihinna halaathata quruu'in, saddex qur'i bay sugaysaa, saddex jeer oo ay ka dahaaro noqdaan xayd ay markaa sugaysaa halaathata quruu. Walaa yaxilu xalaal uma aha lahunna dumarkaa ayaga an yaktumna inay qariyaan maa khalaqa allaahu wuxuu ilaahay ku khalqay fii arxaamihinna rixmyaalkooda. Wixii riximkooda ilaahay ku khalqay inay qariyaanna uma bannaana, waayo ayada mooye cid kale og ma jirto. Ayadoo muddada dheeraysanaysa oo ninkii hore rajo ka leh inuu bal rajactu dhaho, yaa laga yaabaa 2 bilood inay saddex caadaba u dhammaatay ay ka go-een. Waa 2 bilood, waa suuragal. Labadii bilood ay dee caadadii u dhammaatay, saddexdii dalqay leedahay weli iima dhammaanin. Intaa fursad bay ninkii siinaysaa, yaynan samaynin. Waxaa kaloo waxa raximka lagu qalqay ka mid ah wixii uur ah ee ilaahay raximkooda ku qalqayna yaysan qarinin, ha caddeeyaano, waayo ayaga mooye cid kaloo ogaan kartaayo markaa ma jiro. Walaa yaxilu uma xalaal ahaa lahunna dumarkii an yaktumna inay qariyaan maa khalaqa allaahu wixii ilaahay ku qalqay fii arxaamihinna riximyaalkooda. Waxaa suuragal ah ayadoon saddexdii qur'i u dhammaanin inay dhahdo way ii dhammaatay. Ninkii markuu soo noqdo dho rajactu, war goormeed rajactu leedahay, sababtay saddexdii caado ii dhammaatayba, waayo idimay cid kale ma ogaan karto ayadoo ninka diidaysa. Taana yaynan dhicin. Waa goorme? In kunna haddii yu'minna ayihiin kuu rumeeyey billaahi ilaahay iyo walyawmi alaakhiri maalinta aakhiro, bishardi hadday alla rumaysan yihiin. Waa la hanjabayaa, war haddaad alle aaminsan tihiin ood maalin qiyaamo rumaysan tihiin, ha qarinina waxyaabaha ilaahay riximyaalkiina ku abuuray oo caada ah amase ka ah. Labaanaynan qarin buu dhaha ilaah subxaana wa tacaala. Wa in kunna haddii ay yihiin yu'minna kuwa rumaysan oo rumeeyey billahi walyawmi alaakhiri maalinta aakhiro, wa bucuulatuhunna raggoodii nimankii hore ee qabay ee furay ayaa axaqu ku fiican oo ku xaqnimo badan biraddihinna soo celintooda. Soo celintooda raggii hore ee furay ayaa ku fiican fii daalika muddadaa dhexdeeda, muddadaa ay ciddadu ku jirta raggii ayaa ku wanaagsan ilaa intay ciddadu dhammaan lahayd oo ay nin kale guursan lahayd oo ilmihii dayicmi lahaa oo adeer dhib badan loo geyn lahaa. Aabbuhu fiican inuu dib ugu soo laabto oy ayagu bacdimay isfahmeen ama isku bilowdeenba isna dabci yaqaanaan. Nin kaloo hadda ay baranayso oo dhibaato laga yaabo inuu la yimaado, kii ay taqiinay xilliga qadada la siiyo iyo waxa ka xanaajiya. Waa haddii islaax la rabee, dagaalkii iyo furiinkii inuu sii socdo looma baahna. Waa in la waantoobaa, waa in maskax la yeeshaa, waa in la fakaraa, waa in la isku dulqaataa. Xaaladaasaa waxaa uu tilmaamayaa inay ku fiican yihiin raggii markii hore furay inay dib ugu soo laabtaan. Wa bucuulatuhun goodii hore, raggoodii iyo nimankoodiibaa dumarkii la furay axaqu u xaqnimo badan, u fiicanoo u wanaagsan biraddihinna soo celintooda, soo celintooda kuwaasaa markaa u fiican. Oo fii daalika muddadaa dhexdeeda ah in araaduu islaaxan hadday islaax doonayaan. Walahunna waxaa u sugnaaday, waa dumarkiiye, dumarkii waxaa u sugnaaday mithlu ladayhinna, mithlu aladii calayhinna, kii dushooda ahaaday oo manaa wixii dumarka dushooda ahaaday oo kale oo xaqii ayaa dumarkiina ay leeyihiin. Walahunna waxaa u sugnaaday dumarkii oo loo baahan yahay in loo sameeyo oy raggu u sameeyaan mithlu aladii kii oo kale calayhinna dushooda ahaaday oo kale, kii dushooda ahaaday oo kaloo xaqii ayaga lagu lahaa dumarka ayay ragguna ku leeyihiin. Macnaha kaasoo kale Ayaa korkooda ahaaday waaye. Walirijaali, rijaasha iyo ragguna, calayhina dumarkii korkooda darajatun, darajay ku leeyihiin, darajo ayay markaa dheer yihiin. Wallaahu Ilaahay casiizun, waa Alle casiis ahoo xakiimun fal fiican. Ayaddu waxay tilmaamaysaa xukunka lagu magacaabo ciddada. Naag haddii la furo, furiinka la furayna ay tahay naag cicaada ku cidda tirsanaysa, dalaaqna waan kusoo marnaye, waa in ciddadeedu ay noqoto saddex caado, ama inay daahir ka noqoto ama ta saddexaad inay ku dhacdo. Laakiin qur'iga inta badan tahaara lagu tilmaamaa. Waalmutallaqaatu yatarabasna bianfusihina halaathata quru'in, saddex qur'i waa inay sugtaa. Saddex qur'i ayay markaa sugayaan, waa saddex jeer ka dahaara noq, saddex jeer ay ka dahaaro noqdaan ee xaydkii. Waa dumarka ayagu dhiigga ku cidda tirsada. Sidaa darteed baa naagaha la dalaaqee mutallaqaadka ah aan la guursan karin ilaa ciddo dhammaato. Ilaa ciddo ay dhammaato ay guursan karaan, ninama guursan karo. Sidaa darteed subxaana wa tacaala wuxuu xaaladaa fursad u siinayaa ragga. Waxaa loo siinayaa in haddii ay isu baahdaan ay isku soo noqon karaan. Dalaaqna waxaan ku soo marnay lacala Allaha yuxdithu bacda dalika amran. Waxaa dhici karta Ilaahay wakhtigaa kadib ee dalaaqu dhacay kadib inuu arrin cusub keeno, maxabo inuu keeno. Imisaa fiiq iyo haraati say isugu wadeen, lisdalaaqoo lisfuray, haddana wax iska jecel aan markaa jirin, aan jeclayn xataa xaaskiisa inay kaneeco cunto. Lacala Allaha yuxdithu bacda dalika amran, inuu Ilaahay arrin cusub keeno, uu wax soo diriyo yaa markaa dhici kartaa. Dumarku haddii aysan caado ku cidda tirsanaynin, aysan dhiig lahayn, way gabowday amase maba ku dhicinba, ama jira iyo cilad buu uga maqan yahay, 3 bilood oo kaamil ah bay cidda tirsanaysaa. Saddexdaa bilood inta kaamilka ah yuu ninku fursad leeyahay haddii dalqooyinkiisu aysan saddex gaarin. Naagaha mutallaqaadkee la furay saddex dalqa u dhammaatay ayagu way cidda tirsanayaan, laakiin nimanku kuma soo noqon karaan. Ciddada ay tirsanayso riximkaa lagu hubinayaa oo lagu ogaanayaa. Sidaa darteed laakiin ninkii hore kuma soo noqon karo. Xaalku saasuu markaa tilmaamaya. Waalmutallaqaatu, naagaha mutallaqaadkee la talaaqay, yatarabasna ha sugeena bianfusihinna nafafyaalkooda halaathata quruu'in, saddex jeeray dahaaro noqdaan, saddex caado ha sugaano. Walaa yaxilu, xalaal uma aha, lahunna dumarkii an yaktumna inay qariyaan maa khalaqa Allaahu wixii Ilaahay ku khalqay fii arxaamihinna rixmyaalkooda xayd ama uur ah, in kunna haddii ay yihiin yu'minna kuwa rumaysan billaahi Ilaahay ama rumeeyey iyo walyawmi alaakhiri maalinta aakhiro. Wa bucuulatuhunna raggoodii ayaa axaqu ku xaqnimo badan biraddihinna soo celitaan fii daalika arrintaa gudahii celiyo, in araaduu islaaxan hadday islaax doonayaan. Walahunna dumarkii waxaa ahaaday walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruufi. Walahunna waxaa u sugnaaday, waa dumarkii, walahunna dumarkii waxaa u sugnaaday mithlu aladii kii oo kale calayhina korkooda ahaaday bilmacruufi oo macruuf ah. Wixii macruuf oo yihiine ragow dumarka xuquuqaadkooda siiya. Macnaha idinka keligiin hamoodin inaad xuquuq ku leedihiin. Ninbaa arkaysa iskibrinaya, iswaweynaysiinaya, ninaan ahay ani. Haddaad nin tahayna xaq baa lagugu leeyahay, xaqa lagugu leeyahay bixi. Walahunna waxaa u sugnaaday dumarkii mithlu aladii calayhinna kii dushooda ahaaday dumarka oo kale oo xaqii iyo wixii lagu lahaa ayaga oo kaley ku leeyihiin raggii, waa inay ayaguna u fuliyaan oo bilmacruufi, macruufi wanaag ah. Walirijaali markii saa la tilmaamay, Ibnu Cabaas wuxuu samayn jiray baa la yidhi intuu isqurxiyo, iscarfiyo, is-udgiyo, indha kuulna marsado yuu xaaskiisuu imaan jiray cadayday weliba. Maxaa la cadaydaa? Halkaasaa jaad lagu cunaa. Markaasaa loo imaanaya islaantii asagoo bahdalan oo aan la dayi karinba, ay karahsanayso, ay mar uun hooska leeda allo kan yaa kaa wada. Saa darteed bay aayadaha Qur'aanka alla wuxuu ku bayaaninayaa dumarku inay nagu leeyihiin waxa annaga aan ku leenahay oo kale, waxa ay jecel yihiin aan jecelnahay inaan ku aragno oo kale inay nagu arkaan. Ibnu Cabaas fiiri, intuu isqurxiyey, ishagaajiyey, indhakuushay, cadayday, iscarfiyey, yaa la yidhi maxaasaa weliba tasfiix samaysto, shanlaystay. Uu yidhi waxaan jeclahay Sida aniga ay u jeceshahay, sida aan u jeclahay xaaskayga inaan ku arko iyadoo udugsan, carabsan, cadaydatay, dirac qafiif ah wadata, saasoo kale ina igu aragto hanaan ii qaab ay markaa jeceshahay. Ayadan buu akhriyey, walahunna mithlu aladii calayhinna bilmacruuf. Dumarku waxay leeyihiin wixii shooda ahaa oo lagu lahaa oo xuquuqaad oo kale iyo ayaguna leeyihiin, ee in la bahdala markaa ma aha. Saa darteed buu Ilaahay tilmaamay walirijaali, rijaashuna calayhina dushooda darajatun, darajay ku leeyihiin, darajo ka sarraysa xuquuqaadka dumarka ay leeyihiin midka raggu ay leeyihiin sareeya. Saa darteed baa deecitaan layska rabaa, amar iska qaadashaa laga rabaa, intaasoo dhan laga amar qaataa, ayagaa amarkooda la fuliyaa, ayagaa la ateecaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay alrijaalu alqawaamuuna cala annisaa bima fadala Allah bacduhum calaa bacdin. Fadliga ilahay qaarkood qaar kale uu sare marsiiyey. Fadliga maa xagga taqwada iimaanka, labadooda qofkii iimaan badan ba alla u dhow, laakiin fadliga ayaddu ay tilmaamayso way noo imaan doontaaye waa kamaalka caqliga, waa xoogga, waa adkaysiga, waa garashada. Intay kab ku tuurto, intay ku dhufato jelmad, intay mooy iyo kal ku dhufato iska baxaya, intuu iska tirtirto ma awoodi karto ayada, ma samayn karto. Caawa afkaaga may kasoo baxda waa ku fura keliya. 20 maalmood oo soo socota kama nasan kartid. Aawa furinkaad sheegaysa, aawa intaa lagaaga dhigaya. Saa darteed wuu ka kamaal badan yahay, wuu ka caqli badan yahay, wuu ka karti badan yahay, wuu ka adkaysi badan yahay. Saa darteed baa ragga qawaamada loogu dhiibay. Saasuu Ilaahay tilmaama subxaana wa tacaala, walirijaali calayhina daraja, darajay dheer yihiin. Waata rasuulku tilmaamay, haddaan amri lahaa qof inuu qof kale u sujuudo, gabadhan waxaan amri lahaa inay ninkeeda u sujuudo. Macnaha waa cidmiga xaqa weynaanta ah ee markaa lagu leeyahay dumarka. Aad bay u yaraatay guryaha waxa dudumiyey waa qofka yaqaana xaqa uu ku leeyahay. Waxa guryuhu ay u baaba'een oo qoysasku ay u shatad u noqdeen, u kala furfurmeen, ilmihii ay u bahdalmeen, waxay tahay gabadhuna ma taqaano xaqa lagu leeyahay, wiilkuna ma yaqaano xaqa markaa lagu leeyahay. Cishaa la tukaday, meeshaasuu fadhiyaa, dhalinyar u sheekeynaya, xaas buu leeyahay oo maxay ka samaynaysaa meesha? Wuxuu imaanayaa sakh dhexe dambe wuu soo garaacay. Ada xuquuqaadka waxyaabaha shatadka sameeyay ka mid tahay, waxyaabaha guryaha dudumiyey ka mid tahay. Asagii baa yimid, haddii kale halkaasuu iska fadhiya qolkii fadhiga, TV daawanaysaa, casha ma laha, sheeka ma laha, maxaa kugu dhacay ma laha, ciyaalku wuxuu dhaama ma laha. Qolana saasoo kaley noqdeen. In yaroo Rabbi u naxariisto xuquuqaadka fuliyo maahane. Walaalayaal, hala dadaalo aayaadka alla hala fiiriyo subxaana wa tacaala. Wallaahi haddii lagu dhaqmo sida ay yihiin, furiinkuna way yaraanayaa, dhibaato fara badanna way yaraanaysaa, maxabii kalgaceylna way imaanayaa, ilmahana waa laysla korsanayaa. Haddii kale 30 guursato la noqona, 30 guursato, tanna wax mataqaan waxbuu ka dhalay, kan wax kaluu ka dhalay, kan wax waa mashaakil aad aad dhib badan. Aathaar baa tilmaamaysaa Ilaah inuu nebigu tilmaamay oo kamaa qaal, ma jecla Ilaahay ninka dhadhamiska badan iyo gabadha dhadhamiska badan, aad iyo aad buu u necab yahay. Bacdanay xaaladdu sidaa tahay, yaa waxaa loo baahan yahay xuquuqaadka sida ay yihiin in markaa looga soo baxo. Waalmutallaqaatu, mutallaqaadkii dumarka la talaaqay, yatarabasna ha sugeeno bianfusihina nafafyaalkooda halaathata quruu'in, 3 jeer oo ay daahir noqdaan ha sugaan. Naagihii mutallaqaadkee la talaaqee la furay buu dhahay Ilaahay, yatarabasna ha sugeeno oo ha sugaano bianfusihina nafafyaalkooda halaathata quruu'in, 3 qur'i, 3 caado. Dumarku waa inay arrintan u dhaga nuglaadaan. Caawaa la furaa, isla beri way guursadaan, agtarkooda saasay u badan yihiin. Caawaa la guursanaya, kujabi can wax la dhaho kujabi, macnaha in aan dhul dhicin arag oo kale. Xaaladda noocaasi waa mamnuuc. Saa darteed gabdhaha la talaaqayo ha degdegina, waa xukun Alle subxaana wa tacaala. Naag la furay oo isla markii guursan karta waxaa ka jirta naagaan la gurigeynin. Gurigeyska qasab maaha in guri loo kaxeeyo oo la geeyo. Haddii inta la meheriyo xataa hotel ay isku arkaan oo duquul dhaco, waa khalaas, way dhammaatay, ciddii tirsanaysaa. Laakiin waa qof aan la dukhuulin baa loola jeedaa, aan la taabanin. Axzaab baanu kusoo marnay halaathata quru. Walaa yaxilu uma xalaal ah lahunna ayaga an yaktumna inay qariyaan maa khalaqa Allahu wixii Ilaahay ku abuuray fii arxaamihina rixmiyaalkooda, in kunna haddii ay yihiin yu'minna billaahi kuwa rumaysan Ilaah iyo walyawmi alaakhiri maalinta aakhiro. Wa bucuulatuhunna raggoodii furay Ayaa axaqu biraddihinna, ku xaqnimo badan oo ku fiican inay soo ceshtaan, fii daalika arrintaa gudaheeda, muddadaa ciddada ay ku jirto inuu rajactu dhaho ninkii baa fiican. In araaduu islaaxan, haddii laiscaynayo ma ahee, waa haddii islaax la doonaayo. Haddii islaax ay doonayaan labadoodaba inay wax wanaajiyaan, taasaa ku fiican buu Ilaah leeyahy subxaana wa tacaala. In araaduu islaaxan. Walahunna, dumarkii waxaa u sugnaaday ay leeyihiin, walahunna mithlu aladii calayhinna, kii oo kale oo korkooda ahaaday ayay ragga ku leeyihiin oo macruuf bilmacruufi macruuf ah. Walirijaali, rijaashuna calayhina dumarka dushooda darajatun, daraja ku leeyihiin. Ha darajeeyaano, qiimeeya inuu nin ragga yahay, tilmaama oo cabira raganimadiisa u ogolaada, waa shay muhiim ahe. Wallahu casiizun xakiim, Alla waa casiiz xakiim ah. Altalaaqu marataani, talaaq waa laba jeer. Atalaaqu, talaaqu buu yiri Ilaahay, marataani waa laba jeer, la furo la soo celiyo, la furo la soo celiyo. Ta saddexaad aaway? Fa imsaakun waa haysasho ama celin la soo celiyo, bimacruufin, si macruuf ah loo soo celiyo. Waa midda saddexaad, waa imsaak in lagu sameeyo oo gabadhii lahaayaa bimacruuf, aw tasriixun ama foofin iyo dirid iyo gebagabayn loo gebagabeeyo, biixsaanin, si ixsaan ahoo wanaag ah. Walaa yaxilu xalaal lakum adinka idinma aha, waa raggii, an ta'khuduu inaad ka qaadataan mimaa aataytumuuhunna wixii aad siiseen dumarkii shay-an, shay inaad ka qaadataan. Nin galaas qaatay baa la sheegay, iyo fargeeto iyo qaado maa la dhahaa. Ragga qaarkood waa dhib badan yihiin, waa dhib badan yihiin. Nin baa inta cabaar la murmay la murmay, waa la guursaday gabadhii, wuu aqal geysto, inantii baa ku xumaatay, wuxuu xisaabanayaa wixii baxay, basashii, bariiskii, wixii la cunay. Sidaa darteed waxaa loo baahanya walaalayaal, ragga khaasatan inay xilkas noqdaan, xilkas inay noqdaan. Waxaan hadday socon waayaan, qadar Allah, Ilahi baa qadara subxana wa tacala, isaga dhaqaaq. Waxaa dhici karta inaysan khayr kuugu jirin, khayrkaaga Ilaahay ku siiye subxaana wa tacaala. Tiibuu Ilaahay noo tilmaamaya ee uu leeyahay: walaa yaxilu idin xalaal ma aha oo idinma banaana ragow, lakum adinka an ta'khuduu inaad ka qaadataan mima aataytumuuhunna wixii aad siiseen shay-an shay, ilaa an yakhaafaa inay baqaan maahane. Waa labadii isqabtay, allaa yuqiima inay oogi waayaan xuduud Allahi, ilahay xuduudiisa. Gabadhii baa qaati kaa taagan, nolol niyad ay kugu dhaqda maba haysataba. Mar allaala markaa soo gasho guriga waxay moodaa shabeel inuu soo galay ama libaax inuu soo galay, waraabe inuu guriga soo galay. Way dhacdaa marka gobol ka mid ah. Kadeed iyo qaati nolol ma aha. Qof labada nolosha waa laba nolol iskugu faraxsan, waa laba nolosha wadaagi kara, waa laba noloshooda ay fiicnaan karto. Haddii inantu ay dhahdo anigu ninkan kuma qanacsani, ani ninkan maba la dhaqmi karaba, in la jajjoogaa ma aha, in la kadeedo la dhibo qasab ku dhaq la dhahaa ma aha. Qalbigu waa muraayad, qofka uu jecel yahay buu soo jiitaa. Qofka kale inay sariirta habeen kasta ku oydo oo dhiikar ku dhaco oo dhibaato ku dhaco yaan lagu kalifin. Saa darteed buu Ilaah leeyahay ragow, wixii aad siiseen dumarkoo dahab ah oo dollar ah waxba ha ka qaadanina, ilaa an yakhaafaa inay baqaan maahane labadii isqabtay, allaa yuqiimaa xuduud Allahi in Ilaahay xuduuddiisay oogi waayaan, inayna oogin. Fa in khiftum haddii aad cabsataan allaa yuqiima inaynan oogaynin xuduud Allah, falaa junaaxa markaa dembi calayhimaa korkooda ma aha ninkii iyo naagtiiba fiima iftadad bihi waxay markaa isku furato kaa qaata. Marka aboow ma kula noolaan karay ku tiri, iska kay fasax, qulci baa la dhahaa, madaxii bay furanaysaa. Xilligii Nebiga hal mar bay dhacday sal alla alay wasalam. Thaabit ibni Qays yaa naagtiisii ku tiri: yaa Rasuul Allah, Thaabit khuluq iyo diintuna ku ceebeen maayo, waa nin diin wanaagsan, waa nin khuluq fiican, laakiin anoo islaamka ku jiraan kaafirnima isaga baqayaa, ma awoodi kari, ma la dhaqmi karo, mana la noolaan karo rasuulka Ilaahayo. Maxaa sameeya? Ma la isku kadeedmayaa? Qasab idjoog. Ragga gobolka mid ah ayaa waxay xaaladoodu tahayba cirka intuu jiro furinka uu kuu jiraa, waayo waa walaasha, ha dhibin. Hadday ku dhahdo walaalow niyadda makuu haayi, si xaalku yahay ma jiro, wax dhibaataa kuma sugnaa. Haddii labaduba ay baqaan xuduudda Alla inay oogi waayaan, falaa junaaxa dembi calayhimaa korkooda ma aha, gabadha waxay bixiso iyo wiilka wuxuu qaataba, Fiima iftadat bihi, waxay markaa isku furata buu dhahay Ilah subxaana wa tacaala. Thaabit inantiisa ama gabadhii uu qabay markay sidaa tiri, rasuulku Thaabit buu u yeeray. Muxuu dhahay? Thaabitow, dalqa iska fur, beertaadana ka qaado. Ma celinaysaa xadiiqadiisa? Ayadaa lagu yiri beer bay ahayd meherkii la siiyey. Ma celinaysaa? Haa, waa celinayaa. Gabdhaha gobolka mid ah $10,000 haddii meher looga dhigo, xataa ninku haddaynan u baahnayn meeshay ka keenaan waa keenayaan. Haddii loo masaakiin baa wax loo aruurinayaa 500 iyo 300, waxaa laga yaaba inay waayaan. Laakiin ninkan iska fur soo maaha, 10,000 baa laga yaaba inuu hesho ay keento, meeshay ka keenaan. Kaali fiiri, kaali sheeg adi. Sidaa darteed buu Ilaahay u fasaxaya subxaana wa tacaala. Markaasuu rasuulku ku yidhi, ma u celinaysaa xadiiqadiisii, beertiisa? Haabay tiri. Riwaayadaha qaarkood waxay ku dareen inay tiri xataa waziyaada, waa u kordhina hadduu rabo, haddii uu doonayo waa u kordhinayaa. Saa darteed baa rasuulku wuxuu ku yidhi, Thaabitoo, beertaadii ka qaado, iskana dalaaq, iskana dalaaq. Macnaha waa qulci. Madaxeeda waxay ku furanaysaa maalkeeda, waxay ku furanaysaa meherkeeda. Marka wixii la siiyey mehera kelimay bixinaysaa, mase waa lagu kordhin karaa? Ragga qaarkood baa waxaan goobjoog ka ahaa cala dalqa 10,000 inay dhaheen. Waqti Carabta aada joogna Sacuudi, cala dalq inuu dhahay taqaariba 10,000 oo riyaal, 10,000 oo riyaal, 10,000 oo riyaal, maxay noqon 30,000 oo riyaal. Muxuu ujeedayaa? Wuu jecla gabadhii inay sii joogtuu rabaa. Waa la maslaxeey, si unbaa lagu maslaxeeyey, lacagtiina waa laga bixiyey. Marka qolada qaar baa waxay tilmaamaan ay leeyihiin waa wax allaale waxa asagu codsado. Soo adi ma diidin, nin la'aan, naag la'aan iyo lacag la'aan baa laysugu darayaa, waa dhibaato. Saa darteed fii maftadat bihi waxay cabiraysaa bay leeyihiin, wax allaale waxay isku furato cidda ma laha, macnaha cadad ma laha iyo tiro. Qole waxay tilmaamayaan sida Thaabit oo kale, beertii wixii meherka ahaa haddii la siiyeyna inay soo celiso, haddaan la siinin inay ka tanaasusho oo markaa faraha ka qaado. Taana waa la tilmaamaa. Fa in khiftum, haddaad baqdaan, allaa yuqiima, inaydan oogin, xuduud Allahi, ilaahay xuduuddiisa, falaa junaaxa calayhima, korkeeda dembi, calayhima, korkooda dembi maaha, waa wiilkii gabadhi isqabaye, fii ma ftatad bihi, waxay markaa isaga furato madaxeeda. Thaabit beertiisa buu qaatay, waa afhayeenka rasuulka sal alla alay wasalam. Thaabit ibni Qays ma taqaanin horta? Qisadiisa ma maqasheen? Ninka la ashtakeynayo ee inani leedahay maba la noolaan karo, waa afhayeenkii rasuulka sal alla alay wasalam. Nebigu markuu qudbeeyo qudbeeyo cabbaaruu oran jiray, inta dhimana Thaabit baa dhammaystiraya. Qiimaha uu rasuulka agtiisa ka lahaa, sharaftuu rasuulka agtiisa ka lahaa. Saa darteed baad arkaysaa canug yaroo dhalinyaro qurux badan, islaam baa dhahaysa ama gabar baa dhahaysa kuma rabi, markaasuu isku dhejinayaa. War quruxda iyo wanaagga dhalinyarada baad leedahay, waxaa isaga dhejinaysaa? Iska sii daa walaasha, ha dhibine, tu ka fiican baad heli. Banaanka dad baxdaa tu kastoo saas kuu soo eegaysaa. Marka saadad yaa laysku kadeedmin walaalayaal. Inkasta oo la tilmaamay dumarku inay ka mamnuuc tahay ama xaaraan ay ka tahay sabab la'aan inay raggu ka codsadaan talaaqa, haddana haddii sabab jirto, wax uun hadday jiraan, madaxeeda way furan kartaa, madaxeeda ayay markaa furanaysaa. Tilka xuduudullahi, taas waa Ilahay soodintiisii, waa Ilaahay xuduuddiisii. Falaa tactaduuha, ha ku xadgudbina. War xuduudda Allah ha ka tallaabina. Dumarow, in badan joojiya furiinka faraha badan. War ragga in badan ha qayaanina. Marka horeba waxaa lagu soo xirogeliya ninka in wax laga cuno. Dhibaatada taale waxay tahay waxa maku kugula dhaqmi kara iyo kadeed baad igu tahay keenaya. Marka horeba daacad lama ahayn. Miskiinka wuxuu soo shaqaystay hooyadiisa u diran lahaaye, dhex bay u fadhisay. Kii kale ka qaadatay, kii kale ka qaadatay, kuwa waxa ku noqday ku adadkaado qasab kaga dhamaystay inuu guursado. Kiibaa loo gurigeeyey, waxay sheegta ma laha. Markaasaa niyad iyo waxyaabo kale iyo isjacayl iyo maxabaysan markaa jirin. Marka taasaa inta badan keentee xaqiiqda ha lagu dadaalo. Marka laisguursanayana ha noqoto guurku guur qiimo badan, Rabbi agtiisa loogu dhowaado subxaana wa tacaala, sharafi cizina markaa mudan. Tilka xuduudullaahi, waa Ilaahay xuduuddiisee, falaa tactaduuha, ha ku xadgudbina. Waman yatacadda, qofkii ku xadgudba, xuduud Allaahi, Ilaahay xuduuddiisa, fa ulaa'ika kuwaasi hum aldaalimuuna, dhaalimiin waaya buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Waa dulmi falayaal, waa idab daroolayaal dadka xuduudda Alle ku xadgudbahaya. Ninkii oon waxba kaa halaynin oo dhibaato ku gaarsiinin, maxaa kuu qarar ku dhahaya? Markaad wiil dhashana dahab kuu gada, markaad gabar dhashana qalin kuu gadahaya, yaad meesha u fadhiisaad leedahay maba ku rabiba, ifka adaan kugu nacay.
Markaan ku arkaan kugu lalabooda, markaa xaalku saa markaa yahay, ha xadgudbina. Dhaalimiinta noocaas Ilaahay ma jecla. Ragow idinkana iska ilaaliya. Gabadhii maskiinta ahayd oo gurigoodii aad ka soo wadatay oo 3 iyo 4 aad ka dhashay oo laga yaaba inaysan nin kaleba markaa helin, waxna kaa halaynin, yaad dhibaatii xadgudub ku samaynaysaa. Taana yaysan markaa dhicin. Fa ulaa'ika kuwaasi hum aldaalimuuna, kuwa dhaalimiin oo dulmi falayaala. Altalaaqu talaaqu marataani, laba jeer waaye. Fa imsaakun haysashaa loo baahaya markaa kadib bimacruufin, si macruufa loo soo ceshto loo haysta gabadhii, aw tasriixun biixsaan, ama si fiican in markaa loo diro. Tiibaa maanta la la'yahay. Imsaakna layskuma haysto, wanaag macruufna laysku diri maayo, mana laysdhaqanayo, mana laysdhigaayo. Waa dhibaatadana haysata. Markaasa qaarkood waxaa arkaysa suuqa laysku ceersanaya, gabadhii dhagax bay wadataa, darad aan arkayo kale dhagax bay wadataa, ninkii dadku ku dhex cararaya saas. Laa ilaaha ila Allah. Marka waxaasaa Ilaahay diidaya subxaana wa tacaala. Marka waa macruuf in laysku haysto iyo ixsaan in laysku dhigo. Walaa yaxilu, ma banaana, xalaal oo maaha, lakum adinka, waa raggii, xalaal idinma aha, an ta'khuduu inaad ka qaadataan mima aataytumuuhuna shay-an. Wa kayfa ta'khuduunahu baa noo imaan doontaa. Waqad afdaa bacdukum calaa bacd. War seed uga qaadanaysaa waxaad siisay? Dahab aad u xirtay seed uga furanaysaa? Faraanti aad siisay seed uga baxsanaysaa? Waa caqli gaabnimo. Maalkaygii baan ka gudana baad maqlaysaa. Saa darteed buu Ilaah yidhi idinma xalaal aha inaad shay ka qaadataan ilaa an yakhaafaa anlaa yuqiima xuduud Allah, ilaa an yakhaafaa inay cabsadaan mooyaane. Waa labadii isqabtay. Allaa yuqiima inay oogaynin xuduud Allah, ilaah xuduuddiisa. Labadooda in kan kale ka kale xaqiisuu gudan waayo, in gabadhii ay kasoo bixi weysa xaqa wiilka, wiilkiinuu kasoo bixi waayo xaqii gabadha. Fa in qiftum haddaad cabsataan allaa yuqiima inaydan oogin xuduud Allah, falaa junaaxa dembi calayhimaa korkooda maa labadiis qabtay fiima iftatad bihi, waxay isku furato ayadoo ay bixiso asagana uu qaato. Tilka xuduud ullahi, taa waa Ilahay soohodintiisii. Falaa tactaduuha, ku xadgudbina. Waman yatacadda, qofkii ku xadgudba xuduud Allahi, ilaahay xuduuddiisa, fa ulaa'ika kuwaasi hum ayagu aldaalimuuna, dhaalimiin waaye. Laba dalqa sooma dhammaanin, waa lis haystaa soo maaha. Tii saddexaad hadduu tuuro ka waran? Fa in tallaqahaa, hadduu talaaqo, waa la furay waa la soo celiyey, waa la furay waa la soo celiyey, xabad baa dhiman. Fa in tallaqahaa, hadduu talaaqo ee uu furo dalqadii saddexaad, falaa taxilu lahu, uma xalaal aha asaga, min bacdu dalqadaa saddexaad kadib, xataa tankixa, ilaa ay guursato inantii, zawjan nin hayrahu, hayrkii ah, nin aan asaga ahayn ilaa ay kasoo guursato. Fa in tallaqahaa, ninkii labaad haddii uu soo furo, falaa junaaxa dembi calayhimaa korkooda ma aha, waa inantii iyo ninkii hore, an yatarajacaa inay isku soo laabtaan, in dannaa hadday malaynayaan ama ay yaqiininayaan an yuqiima inay oogayaan xuduud Allaahi, ilahay xuduuddiisa. Dagaal dambe, furin dambe, idibdaro dambe, xaajo dambe, iscay dambe inaysan dhacaynin. Wa tilka xuduudullaahi, taa waa ilaahay xuduuddiisa. Yubayinuhaa, alla wuu caddaynayaa, wuxuu u caddaynaya, u iftiiminayaa, liqowmin yaclamuuna, qoom garanaya, qoom cilmi leh oo fahmaya ku dhaqmaaya yuu ilahay u caddaynaya subxaana wa tacaala. Fa in dallaqahaa, hadduu ninkii dalaaqo gabadhii, waa dalqadii saddexaad. Saddex dalqa hadday dhammaatay rajca ma jirta walaalayaal. Dadaa afar afar mar iyo shan shan mar iyo lix lix mar isku soo noqsadaa. Dadaan aragnay la yiri ma saddex dalqaa idiin dhammaatay? Haa, kafaara gud uun sameeyo, 60 masaakiina cunto siiya, ilma isku dhalooyin. Qaalaa la yiri 40 40 beri sooma. Subxaanaka yaa Ilaahay. War dalqooyinku haddii saddex dhammaadaan khalaas, way dhammaatay. Isku soo noqon maayaan ninkii iyo naagtii dib dambe ilaa ay nan kale kasoo guursato asaga aan markaa ahayn. Ninkaa labaadee soo guursanaya maxlal baa la yidhaahdaa. Maxlashu ay diinta ogoshahay waxa waaye, ninkan soo uma dhammaan dalqadii saddexaad, waa in nin kale uu guursado. Markuu guursado kabacdina iskii uu arooso, iskiina usoo furo. Ad saddex dalqaadii ku dhamaata, gabadha faraha kala bax, orod duurkaaga gal. Inkiis hadday dhacdo lacalla aad iska hor timaadaan ayadoo inta lasoo guursaday hal dhal ah amase laba dhal ah amaanba waxba dhalin, aad iska dhacdo aada alle inaad is heshaan, waad isguursan kartaan. Maxlalka diintu ay qabto waa sidaa. Maxlasha ay Soomaalidu samayso waa mamnuuc walaalayaal. In badan dumarku Ilaahay ha ka cabsadaana subxaana wa tacaala.
Shiiqan bay u tagtay, waxay tiri saddex baa laygu furaye, ma leeyahay ee rajo? Mayuu yidhi, inaad nin soo marta maahane. Shiiq kaley u tagtay, sidii oo kaleu yidhi. Shiiq kaley u tagtay, sidii oo kaleu yidhi. Way baxaysaa, nin bay hoos ka mehersanaysaa, ama ninkii laftigiisaba samaynayo, saaxiibka intuu la heshiiyuu leeyahay, war intaana qaada doqon yaho, bal iisoo maxlal caawa, wax badan ha iga haysanin. Qala qola kula dardaarantaa, mar allaala markii xataa loo xaraynaya wuu sii dardaarmayaa, wuxuu leeyahay saan ha samayn, kana ha samayn, ka ha samayn. Behadhow markii loo soo furo inanta xataa wuu su-aalaya, war muxuu kugu sameynaya, waxyaaba lamid ah. Maxlalka noocaasi waa mamnuuc walaalayaal, diinta islaamku waa ka mamnuuc, looma ogola. Ma taqaanin buu yidhi rasuulka orgeyga lasoo caariyeysto waa orgey, ragga wax maxlalaa, orgiyaasha aaway wax maxalali jiray, orgi lasoo caariyeysta buu dhahay nabiga sal alla alay wasalam. Waa nin dhago, waa nin dhanoog weyn oo asharaaf ah oo mataqaana qiimo leh oo ummad dhan maamula, waa orgi caariyaan baa loo soo qaataa. Waa midka wax maxlala buu dhahay rasuulka sal alla alay wasalam. Allah lacanado midka wax maxlala iyo kan wax loo maxlala labadaba, kan wax maxlala iyo kan wax loo maxlalo labadaba Allah lacanado, nacladba alle korkooda ha ahaato. Lagu maxlalmi maayo, laba siba laguma maxlalmo. Midda koowaad waa in lala dardaarmo oo shardi looga dhigo gabadhan ii guurso iisoo furo, maxlal ma aha kaa. Ta labaadna waa haddii ninka intuu naagta guursado uusan wax jimaaca ku samaynin, lada iyo macaan haddaysan labadooda dareemin ma maxlalmayso. Rasuulka sal alla calayh wasalam waxaa u timid Rifaaca Alquradi, naag uu qabi jiray. Waxay tiri yaa rasuul Allah, Rifaaca i qabi jiray waa i furay, saddex dalqana way dhammaatay, Cabdiraxmaan ibnu Zubayr baan guursaday, Cabdiraxmaan ibnu Zubayr wax igama taraayo. Intay weliba marada raanteeda qabatay tiri tarashka kan oo kale waa mataqaanaa alaabtiisa, ama tinta xabad waxayga deeqda oo kale. Markay sidaa tiri rasuulku wuu fahmay ujeeddaday wadatay. Rasuulku wuxuu yidhi ma waxaa rabtaa inaad Rifaaco noqoto? Wallahdan u noqonayn ilaa ninka dambe malab yaroogiisa aad dhadhamiso, adigana kaaga uu dhadhamiyo. Abubakar meeshuu fadhiyey, Khaalid albaabkuu soo garaaci rabay. Marka xaqa lagama xishoodo. Gabadha inantu waad u jeedaa waxay rasuulka su-aalayso, isuu nebigu ugu cadaynaya sal alla alayh wasalam, maya buu dhahay, u noqon maysid ninkii hore ilaa in jimaac dhaco maahane, ilaa in si fiican laysku arka maahane, ilaa mid kasta ka kale macaankiisa inuu dhadhamiyo maahane, si kale oo lagu maxlalmaayo ma jirta buu dhahay rasuulka sala allahu calayh wasalam. Saa darteed ii guurso iyo daqiiqad ii haay iyo saacadan kuu qabanaa iyo hadday 10 daqiiqda dhaafto haddaba kuma jiri iyo lacagteed ii soo celinaysaa iyo ragga ku dardaarmow. Ilaahay ka cabsada, orgiyaasha wax maxlalow, idinkana ilahay ka baqa subxaana wa tacaala. Maxlashana faraha kala baxa. Fa in tallaqahaa, haddii ninkii uu talaaqo naagtii, waa dalqadii saddexaad, falaa taxilu lahu, uma bannaano, xalaal uma aha, min bacdu, ay bacda dalqati thaalitha, dalqadii saddexaad kadib, xataa tankixa, ilaa ay nikaaxsatay guursato, zawjan, zawj ilaa ay guursato nin hayrahu, hayrkiisa ah. Fa in tallaqahaa, hadduu soo talaaqo ninkii labaad, iskiina u soo talaaqoon saacad loo qabanin, falaa junaaxa, dembi calayhimaa korkooda ma aha, waa ninkii hore iyo naagtiiye, an yataraajacaa, inay dib isugu soo laabtaan, in dannaa, hadday malaynayaan, an yuqiima, inay oogayaan xuduud Allah, ilaahay xuduuddiisa, oo mid kasta ka kale xaqiisa uu fulinayo. Wa tilka taasi xuduudullah, waa ilaahay xuduuddiisa, yubayinuhaa, wuxuu u caddaynayaa ilaahay, liqowmin yaclamuuna, qoom garanaya. Laakiin kuweenoo kale orgayaal noqday, dadaaba waxay u fadhiyaan meesha inay wax maxlalaan, dadaaba ujeedadooda waxay tahay u samaysteen teleefoono loogu soo diraa in naagtii saanoo kale noqota la maxlalo. Ilahay ha laga baqo subxaana wa tacaala, xuduudda alla ha la ilaaliyo. Ilahay saas wax noogu cadaynaya subxaana wa tacaala. Maxaa naga qarsoon? Maxaana laka qariyay? Hada basaa'iru linnaas, tibyaan likulli shay. Wax kaas ilahay saasuu noogu cadaynaya subxaana wa tacaala. Aw dadkii qaadan lahaa 24-kaa sac waa la isceelsanaa, 24-kaa sac bulshadii baabaa baa ku dhacay, 24-kaa sac nin naag baa is haystaa, 24-kii sac waxbaa la isfuraya, 24-kii sac xataa shareecad si qabta la isku furi maayo. Dhibaatada waxaana keliyey oona keena waxay tahay waa jahli iyo qoom garanayaana noqonaynin. Marka aad ha loo dadaala insha allahu tacaala. Rabbi subxaana wa tacaalana xaqa iyo wanaagga hana waafajiyo, diinta iyo sida ay tahayna ilahay hana fahamsiiyo, dumarkana ilaahay kheyrkii wanaagga ha tusiyo. Laa yu'aakidukum allahu, ilaahay idiin qaban maayo, bilaqwi, shayga bilaa macnaha ah ama laqwiga ah oo fii aymaanikum, dhaarartiina ahaaday. Walaakin yu'aakhidukum, wuxuu idiin qabanayaa ilaahay, Bimaa kasabat waxay kasbatay quluubukum qalbiyaalkiina. Wallaahu ilaahayna gafuurun waa la dembi dhaaf badanoo xaliimun dulqaad badan. Liladiina kuwii yu'luuna dhaaranaya, yu'luuna dhaaranaya min nisaa'ihim daagahooda ka dhaaranaya, tarabusu ha sugaano 4 ashhurin 4 bilood iyo dumarkii kaadinayaan. Fa in faa-uu hadday soo laabtaan 4tii bilood oo aan la gaarin, fa ina allaha ilaahay gafuurun waa la dembi dhaaf badanoo raxiimun naxariis badan. Wain cazamuu talaaqa hadday talaaq gooyaan oy go-aansadaan, fa ina allaha ilaahay samiicun alla samiicahoo maqal badan waayo, caliimun ee cilmi badan. Waalmutallaqaatu naagihii mutallaqaadkee la furaynaya tarabasna ha sugaano bianfusihina nafafyaalkooda 3 quruu'in 3 qar'i ha sugaano, macnaa 3 jeer oo ay daahir noqdaan ha sugaano. Walaa yaxilu xalaal uma aha lahunna ayaga waa dumarkii an yaktumna inay qariyaan maa khalaqa allaahu wixii ilaahay ku abuuray fii arxaamihina rixmiyaalkoodo uur ama dhiig ah, in kunna hadday yihiin yu'minna kuwa rumeeyey billaahi ilaahay rumaysan iyo walyowmi alaakhiri maalinta aakhiro. Wa bucuulatuhunna raggoodii ayaa axaqu ku xaqnimo badan oo ku ajdarsan oo ku fiican biraddihinna radin iyo soo celitaan fii daalika wakhtigaa gudi ay soo celiyaan in araaduu haddii ay doonayaan islaaxan wanaag. Walahunna dumarkii waxaa u sugnaaday mithlu aladii kii oo kale calayhina korkooda ahaadayoo bilmacruufi macruuf ah wixii ayaga lagu lahaa oo xuquuqaad oo kale iyo ayaguna markaa leeyihiin. Walirijaali rijaashuna calayhina dumarka korkooda darajatun darajay ku leeyihiin. Wallaahu ilaahay casiizun waa alla casiiz oo amarkiisu qaalib yahay xakiimun ee fal fiican. Altalaaqu marataani talaaqu waa laba jeer. Fa imsaakun waa haysasho ta saddexaadna bimacruufin si macruufa loo haysto, macnaa laba hadday dhammaato lasoo celiyo hal baa hartay, hashaasi inanta si fiican u hayso. Aw tasriixun ama foofin iyo dirid biixsaanin si ixsaana loogu dhammaystiro oo loogu tirtiro. Walaa yaxilu xalaal uma aha, walaa yaxilu xalaal idinma aha lakum idinka waa raggiiye an ta'khuduu inaad ka qaadataan dumarkii mimaa aataytumuuhunna wixii aad siiseen shay-an shay, ilaa an yakhaafaa inay baqaan maahane allaa yuqiima inay oogi waayaan xuduud allah ilahay xuduudiisa. Fain khiftum haddaad ka cabsataan allaa yuqiima inaydan oogin xuduud allaahina falaa junaaxa dembi calayhimaa korkooda maaha, waa labadii isqabtay fiima iftadad bihi waxay markaa isaga furato madaxeeda, waxay isaga furatay ayadu dhiibto asagana uu qaato korkooda dembi ma aha. Tilka taasi xuduudullaahi ilay xuduuddiisii waayee falaa tactaduuha ha ku xadgudbina. Waman yatacadda qofkii ku xadgudba xuduud allahi ilaahay xuduuddiisa fa ulaa'ika kuwaasi hum aldaalimuuna dhaalimiin waaye. Fain tallaqahaa hadduu ninku talaaqo gabadhii dalqadii saddexaad falaa taxilu xalaal uma aha lahu asaga min bacdu dalqadaa saddexaad ee uu tuuray kadib gabadha uma xalaal aho uma banaana inuu soo ceshto xataa tankixa ilaa ay guursato zawjan hayrahu zawj aan asaga ahayn nin keyrkii ah. Fain طallaqahaa ninkii labaad hadduu soo talaaqa inantii uu soo furo falaa junaaxa dembi calayhimaa korkooda ma aha. Waa ninkii hore ee saddex dalqa u dhammaatay iyo gabadhii inta la guursada lasoo furay iskeed loo aroosay iskeed loo soo furay, labadoodaba dembi kuma aha an yataraajacaa inay dib isugu soo noqdaan isku soo laabtaan in dannaa hadday malaynayaan oo ay la tahay an yuqiima inay oogayaan xuduud allahi ilaahay xuduuddiisa. Hadday isleeyihiin xuduudda alla waad oogi kartaan wax dembiya korkooda ma ahan buu yidhi ilaahay subxaana wa tacaala. Wa tilka xuduud ullahi taa ilaahay xuduuddiisii waaye yubayinuhaa waa caddaynayaa wuxuuna u caddaynayaa liqowmin qowm qoomkaasoo yaclamuuna garanaya ama markaa og. Waidaa طalaqtum الnisaa weli talaaqii baa noo sii socda balse meesha inoo joogto. Wabillahi towfiiq wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.